Kadib markii maalmihii u dambeysay buurta Siimoodi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal uu xiisadii ka taagneyd, ayaa maalinmadii shalay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaasha ay booqasho ay ku tageen deegaanka buurta Siimoodi, iyagoo markaasina kulan la qaatay dadweynaha markaasi dega deegaanka Siimoodi, iyadoo markaasina xiisadii halkaasi ka taagneyd lasoo afjaray. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka, waxayna carabka ku dhufteen.
Shaqo fiican inay ka bilaabanto, meeshuna macdamley tahay, dadkeegiina nolol maalmeedkiisu daciif yahay. Dowladda waxaan faraynaa, dadka xuquuqdiisa adaa ka mas-uula, dhaqaalihiisa iyo ogaashiisa adaa ka mas-uula.
Haddii ay garteen in Chinese sii shaqeeyo, la gartay, laysla gartay, annaguna waan la garanay.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, mudane Cali Xaamud Jibriil, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo badhasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleba Ramaax, oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan heshiiskeedu wuu dhammaaday, hawshiina way inoo bilaabmaysaa. Ilaahay ay naga dhigo kuwii kadabaawnu u noqdo. Waxaa waa min aayaatihi dhagaxaas Ilaahay irsiqa inoo geliyey. Aayaadka Ilaahay bay runtii ka mid tahay. Iminka buurta intaa leeg ee gacan lagu qoday oo maanta aynu qalab u helno, wixii hore deegaankuu faa'iiday wax ka badan buu maanta faa'iidaya, soo maaha?
Dawladdu waa nidaam iskaba, ma aha wax kala socdo oo ninba halku doonayo uu maro. Waa nidaam iskaba oo waxna dusha ay ka yimaadaan, waxna xagga hoose ay ka yimaadaan. Dabadeedna nidaamkaasaa iskaba oo ama amiirtu dushay ka timaadaa, warkuna xagga hoosu ka yimaadaa. Taa wasaarad ahaan annagu waan dhowraynaa. Markii horena waan dhowri jirno. Markaan wasaaradda ku imanayno si official ah degmada waan la soo hadli jirnay. Laba goor baan official ku nimid.
Marka waa markii ugu horreysay laysan noocaana la bixiyo dalka. Wayna qodmaysaa. Markay qodantana, wixii allaali wixii xuquuqeed leedihiin annagaa idinka mas-uula u joogna, haddii Ilaahay yidhahda. Annagaad nagu ogtihiin dhammaantiin. Intuna wixii ka soo baxayna ku ekaan maayo un intan ee gobolka oo dhan buu wada gaari doonaa. Cid sida ay raggii ugu horreeyay ay sheegeen, shaksi ama cid ama beel wax la siinaya oo gaariya ma jirto. Dadka degaanka oo dhan buu wada gaarayaa dhammaantiin. Sida loo socdaa iminkana degaanka inta kale o dhan waa la wada marayaa.
Ummadda Somaliland oo dhan baa wada leh oo ay gaadhaysa hadduu Ilaahay khayr ka dhigo. Inkastoon anugu sidii rajada aan ugu qabay berigii hore aanan eega ugu qabin, laakiin haddana rajada lagama quse. Ilaahay tu khayr qabta ay nooga dhigo, ha noo soo baxdo.
Hadda wixii ka dambeeyana waxaan filayaa sidaa loo soo afjaray khilaafkaasu inuu ay halkaa ku dhammaan doonto. Qolada shirkadduna dee wixii ay xuquuq leedahay in iyagana la ilaaliyo. Deegaanka ayaan ka codsanayaa, dadka deegaanka oo loo ogolaado shaqadoodii intii loo heshiiska lagula galay inay ka shaqaystaan, loo fududeeyo ee aan la xanibin. Haddii uu ka yimaado halkan production, waynu ka filayno inuu si dhaqsaa production uga soo baxo ama wax soo saar ay u yeelato deegaankan. Waxaan qabnaa waxay soo dhiirinaysaa shirkado badan oo kale.
Si kastaba arrintu ahaatee, waxay xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay inay xiisadii ka taagnay buurta Simoodi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ee halkaasi lagu soo afjaray, iyadoo markaasina is afkarteen bulshada deegaankaasi iyo xukuumadda. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.